Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa kulan la qaatay dalladaha waxbarasho ee ka jira magaalada Muqdisho. Waxaana ujeedka kulankan uu ahaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta dalladaha waxbarasho iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, xilli dhowaan la filayo in ardayda gobolka Banaadir ay u fariistaan imtixaanka shahaadiga fasalada sideedaad iyo fasalka 12aad ee dugsiyada sare, kaasoo ka qabsoomi doona guud ahaan dalkeena Soomaaliya, islamarkaana ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dalkeena Soomaaliya aakhirka bisha May ee fooda inagu soo haysa. Agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir ayaa warfidyaanka ugu warbixiyey kulanka maanta ay la qaateen dalladaha waxbarasho ee gobolka Banaadir.
Maantay waxaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu la kulmay midowda daladaha Soomaaliyeed, guddiga midowda daladaha Soomaaliyeed ayuu la kulmay. Waxayna ka mid ahayd muxuaha kulamadii bahda waxbarashada uu la yeelanayay guddoomiyaha maalmihii lasoo dhaafay, taasoo ujeedkoodu yahayd in la iska warqabo, in waxbarashada la tayeeyo, in howlaha waxbarashada ee gobolka Banaadir meeshay marayaan uu guddoomiyuhu ka warqabo, dadka uu wareysto, dhegeysto talooyinkooda, wax ku daro talooyinkiisa iyo hamiga iyo ujeedka uu ka leeyahay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Banaadirna uu u sheego, iyo hawsha agaasinku meeshay marayso. Sidaas ayaa kulamadan ay u socdeen. Maanta waxaan ula kulmay midowga guddiga midowda daladaha Soomaaliyeed, wuxuuna kala hadlay sidii waxbarashada loo tayeyn lahaa, sidii imtixaanaadka loo qaadi lahaa, sidii ardada ku nool gobolka Banaadir sanadkii hore arday badan imtixaan ka dhacday aysan sanadkaana aysan arrintii oo kale usoo laaban. Arrimo qodoba arrimahaas ugu waaweyn ayuu guddoomiyuhu la yeeshay midowga guddiga midowda daladaha Soomaaliyeed oo la yeeshay. Waxaana runtii la isla qaatay, la isdhaafsaday arrimo muhiim ah oo badan oo dhammaantood u khidmeynaysay sidii waxbarashada loo tayeyn lahaa. Marka dhammaanteen waxaan ka hadlaynay waxa ay kusoo biyo shubanaysay si waxbarashada loo tayeeyaa, maadaama la gaaray xilligii imtixaanaadka la gaaray, agaasinkuna uu sanadkan oo dhan ka shaqaynayay sidii waxbarashada loo tayeyn lahaa, sidii qorshaha waxbarashadii uu agaasinku ka shaqeeyey loo horumarin lahaa loona socodsiin lahaa. Arrimahaas ayaa la isla soo qaatay. Waxaa soo dhoweeyeen midowda daladaha Soomaaliyeed gobolka Banaadir ka shaqeeya qodobadii guddoomiyuhu uu kala hadlay. Waxyaabaha ugu muhiimsan la isla qaatay waxaa ka mid ah ardada in loo sameeyo in manhajkii loo dhammaystiro, iskuulaadka iyo maamulayaasha dugsiyada la baraarujiyo, waalidka Soomaaliyeed in la baraarujiyo oo ardayga ay ka warqabaan wax akhrintiisa iyo dadaalkiisa ay ka warqabaan, maamulayaasha dugsiyada ay ardada u dhammeeyaan manhajka, macallimiinta ay ka warqabaan, macallimiinta sidoo kale dowrkooda ay qaataan, ardada laftigooda in la baraarujiyo, la wacyigeliyo oo qorshaha agaasinka u sameeyey ah wacyigelinta ardada in laga wada qayb qaato, la garab siiyo. Sidaa daraaddeed marka haddii muxuu aha manhajka ardada loo dhammaystiro, muraajaco fiicanna la siiyo, waalidkii uu didaalo dhinaciisa ka didaalo, ardayga uu didaalo, iskuulkii uu didaalo, bahdii waxbarashada daladihii iyo bahdii kale waxbarashada ay didaalaan, agaasinka waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan bahdii waxbarashadana isla didaasho, meeshaas waxaa kasoo baxaya arday fiicana kasoo bixi doona. Waxaa dhici doonta in ay yaraata nambarka ardada oo dhacaysana ay yaraan doonta hadduu Alla idmo. Waxyaabaha guddoomiyuhu uu kala hadlay midowga daladaha Soomaaliyeed waxaa ka mid ahaa in laga fogaado lana joojiyo imtixaanaadka tirada badan ee la qaadaya shahaadiga ah. Daladuhu waxay qaadaan imtixaan qaadi jireen sideedaad oo shahaadi ah iyo imtixaan form four oo shahaadi ah. Waxaa yimid wasaaradda markay timid imtixaankii form fourka ahaa sanadkii toddobaad la qaadaya. Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir oo xogeystana sanadkii labaad ayuu imtixaankii shahaadiga ee eight qaadaya. Marka si ardadii ay is u wareerin, dugsiyadii ay is u wareerin, waxyaabaha la isla gartay oo la isla qaatay guddoomiyuhuna aada u adkeeyey.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.